Ku soo dhowow channelka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay caawa Daljir inaan imaado. Waxay salka ku haysaa wax badan oo oday reer u weyni wuxuu si wax u ogyahay wax uma sheegaa layihi. Wax badan oo deegaanka si ka ah oo ka ba'san oo aan qarinayay baan rabaa caawa inaan sheego. Waxaa ka mid ah oo waxaa magaalada ka socda sanad iyo bar muddo ah barnaamij la dhaho Taakulo, laakiin canshuur dadban ah. Arrintaasaan waxaan rabaa inaan dadka reer oo Galmudug ama reer Caabudwaaq aan la qaybsado. Waxaan rabaa marka inaan u sheego xaqiiqdooda. Barnaamijka asaga ah waa la casriyeeyey, waxaa loo bixiyey magac uusan lahayn oo ah barnaamijka Taakulo. Ma ahan barnaamijku barnaamij Taakulo, waa barnaamij NGO ah oo tiim oo isdhaarsaday oo lugaha isku xirtay oo saaxiiba ah oo qaarba meel ka soo jeedo ay ka shaqeeyaan, oy diidaan doorkiisii iyo sharaftiisii oo uu mudnaa inay mariyaan, oo inay ka xisaabtamaan diideen, oo inay oo dadkii loogu talagalay siiyaan diideen, oo in lagala shaqeeye diideen, oo in oo haddii lala ogaado ay diideen. Oo haddaabad dhahdid barnaamijkan iyo lacagtan iyo hantidan sanad iyo bar deegaanka laga qaadayo, ma waxbarashadan wax ugu qabateen? Ma qashinkaa lagu guray? Ma amnigaa wax looga qabtaa? Waaba lagu caadahayaado, waa lagula dirirahayaa. Marka barnaamijkaas ayaan waxaan rabaa inaan dadka la ogaado reer Caabudwaaq anoo dhammaan salaamaya. Barnaamijkaasi barnaamij intii bulshada looga faa'iideysan jiray karay looga faa'iideystay weeye. Intaan ka ogahay baabuur baa laga gatay, intaan ka ogahay xaasas baa laga guursaday, intaan ka ogahay guryaa laga dhistay, intaan siyaasad ahaan ka ogahay siyaasad campaign oo 2020-ka campaign ahaa looga jiraa. Waxaan odhan lahaa dadka reer Caabudwaaq, barnaamijkaasi waa wax fiican, waa waxayna anfaca, waa waxa dantiinna, waana hantidiinnii, laakiin doorka uu yahay iyo meesha uu xaqa u leeyahay ha marto. Yaad wiilkaaga ka qaad oo wiil kale ha ku noolaado, yaysan ku bixin. Intaasaan barnaamijkan caawa inaan ka sheego yaan deegaanka u imid. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka tiimka ah oo Taakulo yaan ka mid ahaan jiray. Wax badan baan waxaan iskaga hornimid: war lacagtaan halkee ku wadnaa? War lacagtaan ma ahane halkee noogu baxdaa? Yaan siinaa? Intee dhan tahay? Dowladda federaalka ahi wax ma nagu kabtaa? Dadka deegaanka u dhashay oo diyaasbarada ahi waxay noo keenaan meeqa? Waxbaba waa la diiday. Ganacsatada deegaankan u yeeray, lacagtaani ayada oo saddex wajahadood leh, oo midu deegaanka tahay, oo midu dowladda dhexa tahay, oo midu dadka deegaanka ka soo jeeda oo diyaasbarada tahay, meel ay inkugu baxda male, iska joojiya. Haddii kale dad aad og tihiin meeshay wax ku bixinahayaan oo idinla wadaago qoontadeeda u samaystaan idhi. Waxaa la yidhi waxbaa noo bilowdade, naga daa, wixii wax cunahayaa ha cuneene, oo naga daa, naga aamus adigu. Bal nimankaasu markay dhergaan midhaa ayagaa oo tiimkaahi oo lugaha isku xirtay ayagaa iswaansane, maadaama aan xoogaa amniga helay oo nabad sugudu joogto oo milatari joogo oo boolis joogo, taakuladaas iyo intay sabab u noqoto ciidanku naga kala furane. Raggii ganacsatada ahaabaa igu yidhi oo deegaan ka soo jeeday, adigu wax kastaba ha cuneen, faraha ka qaad baa la. Waxaa jirtay 2012-kii maamulkii Axmed Jaamac Dhidhif ciidamo boqolo oo militariya oo Xamar ka yimid iyo 70 boolis ahan deegaanka ka biili jirnay, mushaarkooda iyo raashinkooda iyo caafimaadkooda iyo weliba gaadiid aan ka gadnay. Intaasoo dhan hadalla kama jiri jirin. Hadda waxa weeyaan booliskiibaa cabanaya oo leh olyo ma haysano, nabad sugiddiibaa cabanaysa oo le wiil baa isbitaal yaalla oo waxaanu kala soo baxna aan weynay, ciidankii waa cabanayaa.
Wax laga siiyo oo saxihi ma jirto. Deegaanka lacagta ka soo baxdaana waxay gaadhaa wax taakulaa ma ahane, wax mushaara xataa ciidamada u dhoweyn kadhaa. Wax haddii laysla ogyahay ceeb ma keenaan. Waryaa kuu sheegi mahaya lacagta bishaan soo xarootay, ama dowlad ha ka timaado ama diyaasbar ha ka timaado ama deegaanka ha ka soo baxdee, ayaa waxay noqotay wax mucjisaa. Waxaa mucjiso noqday baabuurkan taayir baa ka banjarada, taayir u gada iyo lacag lama arkay orda iska tag. Wixiiba meelay ku socoto waa garan weynay. Ilaa iyo xogta anigu aan hayo oon horay kuula wadaagay oo ah in baabuur laga gaday, xogahaas anigu aan ogahay maahane wax deegaanku ka ogyahay male. Deegaankuna mar waxay iska jeclaadeen inta amni darradii ka badatay oo korka ka bukoodeen iyo waxay u qabaan booliskan iyo nabad sugiddan magaalada dhex yaacayso lacagta Taakulo inay ku shaqaynayaan, laakiin maaha lacagta Taakulo waxay ku shaqaynayaan. Waxay ku shaqaynayaan mushaarkooda, deyn iyo gacmo kale ooy helaan oo saraakiishooda u shaxaato. Wax taakulaah oo ay ku shaqeeyaan male. Hadday hadda ku shaqeeyaanna 20% baa lagu firdhiyaa, lagu sumaynayo 20%, 80-ka kalena waa reer magaalnimo. Waxaan kula talin lahaa lacagtaasi intay bixi kadhay waa baxday. 15 bilood, 16 bilood bay socotay, godkay ku socotay god ka fiicanna hadda kadib geli mayso. In la aruuriyaan raalli la ahay, laakiin waxaa la rabaa dad saxa oo lala xisaabtami karo oo dabeecad oo asal u ah oo jajabnaan asal u ah oo xog ogaalnimo asal u ah oo dadku waxaan dadku inuu leeyahay og in macnaha loo haddii Alla ku idmahayo loo diyaariyo oo ganacsatada, odayaasha, mutacalimiinta, macalimiinta iskoolada, ardada, hooyooyinka. Laakiin tiimkan aan ka dhawaaqayo in aysan lacag dambe deegaanka ka qaadin ayaan ku baraarujinayaa bulshada reer Caabudwaaq.
Radio Daljir, waa mahadsantihiin. Runtii sida uu u sheegay xildhibaanku weeye. Waxaan rabaa inaan wax yar caddeeyo barnaamijkan Taakulo. Haddaan rabo wax yar inaan brief gareeyo, waa barnaamij loogu talagalay in deegaanka horumarkiisa lagaga shaqeeyo, sida amniga iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo mataqaanaa deegaanka adigu horumarkiisa. Marka bulshada reer Caabudwaaqna runtii waa ku mahadsan yihiin intii bixisay barnaamijkaas, oo iyagoo u baahan in deegaankoodu uu amni noqdo, horumar helo, oo deegaamada kale mataqaanaa la mid noqdo. Sidaa darteed waxaa xoogaa nasiib darra ah barnaamijkan Taakulo shacab reer Caabudwaaq baa ku deeqay, waa hantidoodii, dhiigoodii waaye. Iyagaa mataqaanaa waxay ugu talagaleen in dib maaragtay loogu soo celiyo, ay ka mid noqdaan. Haddii barnaamijkan marka uu musuq maasuq galo oo uu mataqaanaa dad gaara jeebkooda ku dhaco, runtii waa nasiib darro. Waxaan leenahay haddii ay jirto guddigu barnaamijkaas uu ku dhaqaaqo, waxaan leenahay nimayow ka waantooma, hantidan hanti dad masaakiina laga soo ururiyey waaye. Barnaamijkana dib ha loo saxo. Ciidamada iyo dadka howlwadeenada shaqeynayana wixii loogu talagalay in maaragtay meelo gaala ay maraan, runtii wax aan mataqaanaa aan kasoo horjeedno waaye. Waxaan midaan maanta u nimi, caawa u nimi Radio Daljir. Runtii waxaan kula talin lahaa raggaas, waxaan dhihi lahaa niman yahow, maadaama hantidu hanti shacabka reer Caabudwaaq ay tahay, ujeeddada loo bixinayana ay tahay in horumarkooda iyo amnigooda ay ku bixiyaan, waxaan dhihi lahaa in maaragtay cabashooyinka shacabka ka yimaada, maadaama iyaga hantidii ay bixinayaan, haddana cabashada ay bixiyaan, cabashada xaggooda ka timaado in laga qanciyo meesha hantidan aado iyo sida ay u baxdo, iyo inay ciidamada xasilinta ima nabad sugidda ima booliska ay gaartana dadka loo iftiimiyo oo loo xaqiijiyo. Shacabka reer Caabudwaaq guud ahaan waxaan usoo jeedin lahaa, runtii waa ku mahadsantihiin isku duubnida iyo amniga aad deegaanka ka qabateen. Runtii Caabudwaaq 2 sano ka hor waxay ahayd meel dalqalata runtii la dhihi karo, oo walaalo Soomaaliyeed dhalinteeni ay ku baaba'day, maalin walba wiil lagu dilo. Maanta runtii waxaad moodaa inaan ka soo kabanay arrintaas, magaaladu ay tahay amni, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed iyo midka deegaankaba uu magaalada ku mari karo nabad.
Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa amniga in la xoojiyo, laga shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada, loona turo dadka masaakiinta ah oo duruufaysan oo baahan oo deegaanka ina kula sugan oo dariska ah, laga warhayo, ciddii xoolo haysa ama hanti haysana ay ku caawiso. Amnigana mataqaanaa qof kasta oo deegaanka joogo si gaara iskaga xilsaaro.